Ninkaas aad ujeedaan waa Guuleed Simba, waa ninkii gabdhaha Soomaaliyeed in badan ay ku haysteen. Waxaa arkay commentiyo badan ay ku leeyihiin waa waash, qaar waxay leeyihiin waa la sixray.
Waxaa social media qabsaday muuqaal argagax leh, Guuleed Simba arguuleedow saa.
Fanaankii caanka ahaa ee Guuleed Simba oo nolosha ka dhacay, muuqaalna laga soo baahiyey isagoo isticmaalaya daroogaday runtii halista badneed, isagoo waxaa la arkay buufin cabaya, waxyaalo kale oo aanan runtii la aqoonsanna cabaya, haddana ku cabaya wadooyinka. Xitaa haddii uu qarsan lahaa waxay ahaan lahayd, laakiin Guuleed Simba waxaa la keenay isagoo wadooyinka ku cabaya daroogo aad iyo aad halis u ah, buufin cabaya, wadooyinkana ku dhex cabaya. Nolosha ayuu ka dhacay ayaa leeyahay. Muuqaalo dhowr aan idila wadaagi doonaa. Ninkii Guuleed Simba ahaa oo ay daroogo ay dilootay ayaa haatan lagu arkayaa wadooyinka, isagoo yacni noloshiina ka dhacay, noloshiina ay uga dhammaatay. Haddii aynu arki jirnay dad fara badan oo caan ah oo nolosha ka dhacay, hadda maanta waxay taagan tahay ninkii Guuleed Simba ahaa oo heesihiisa ay runtii Soomaalidu ay aad iyo aad ay u dhegeysan jirtay. Guuleed Simbana Soomaali fara badanaa dhegeysan jirtay, fanaaniinta Soomaaliyeed uu ka mid ahaa. Hadda muuqaal waxaa la keenay marka muuqaal caddeen ah oo ninkii Guuleed Simba ahaa oo nolosha ka dhacay, daruuf aad iyo aad u adagna ay ka muuqato. Maxaa u geeyey marka? Su-aashaasaa isweydiin karaa oo ah, maxaa u geeyey marka Guuleed Simba in nolosha uu ka dhaco? Waxaa leeyahay daroogadaas ayaa sabab u ah. Dad inta badan qurbaha jooga, fanaaniinta, dadka caanka inta badan daroogay isticmaalaan. Saa markaasay daroogada sida ay u bilaabaan way dilootaa, heer waxay gaaraan ay nolosha kaga dhacaan daroogo darteeda. Muuqaalaan rabaa muuqaalka laga keenay ninkan aan barnaamijkeena ku eegi doonaa, Guuleed Simba. Maxay yihiin muuqaaladaasi caddeynta ah? Bal waynu isla daawan doonaa. Bal marka hore muuqaalka like garee saaxib, sina share garee, la wadaaga saaxiibtiina. Aad mahadsanid. Guuleed Simba muuqaal uu nolosha ka dhacay ayaa la keenay, isagoo dhacaya, noloshiina ka dhacay. Bal ila arka muuqaaladan saaxiib yaal, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Walaalkii Guuleed Simba, heesahaan heesihiisa ugu jecelahay ahay Soomaali miyaa, hees ka qiimo badan hees qof Soomaaliya uu qaado oo jiilka dambe ah oo heestaa la midi ma jirto. Siraadka cadceedda ee maxaygu sheegay, sawdkeeda waan u bogay Soomaali miyaa, sankeeda iyo sanqaroorkeeda waan u bogay Soomaali miyaa. War Soomaalidu iyagaa isku xasida. Anigu u arki maayo inuu nin Daarooda yahay, una arki maayo inuu nin Mareexana yahay, laakiin waxaan u arkayaa inuu fanaan Soomaaliyeed yahay, inuu dhiigeygii yahay, inuu nin waxaweye raga uu yahay. Nin raga waxaa ka oohiya nin raga ciil cadaab ka dooray boodo, ragna maalinba mid baa qaawan. War ninkaa maanta, war ninkaa yar maanta een maamul goboleed u heesin, een qabiilkiisa goonidaa u heesin, een cid gaara u heesin, ee Soomaali iyo dhaqankeena iyo waxa weeye murtideena uun weyneeyey u heesay, haddii ay jirto oo suuradda laga soo gudbiyey ay isaga tahay, magicii iyo isirkii iyo nasabkii Soomaalinimo uu heesay oo shalay saarnaa maanta wax u taro. Waxaa la yidhi gobtii loo go'aay ma abaal guddaan, ma abaal guddaan. Aad iyo aad baan walaalkay aan u hambalyanaya. Waxaa la walaal, come back. Nin ragga wuu kacaa, nin ragga wuu kufaa, laakiin nin raggi ma kici waayo. Waad kacaysaa insha Allah. Soon you come back, waanad kusoo noqonaysaa the greatest of all time. Sidaad shalay toola ahayd ayaad maanta kusoo noqonaysaa, Guuled Simba. Aniguna shakhsiyan fankaaga aad iyo aad baan u jeclaa. Heesahan heesahaaga ugu jeclaana Soomaali miyaa bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, anigoo kala qaadeen qabiil iyo cid gaaraan waxway la hadleen, ha loo kaco, ha loo kuurgalo xaaladiisa. Hadduu fanaankaas uu isag yahay qofka suuradda laga soo gudbiyey, ha loo gurmado ninka oo ha laga wardoono.
Waa idin salaamay marka hore dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Videoga like saar. Muuqaalkan aad baan uga xumahay inaan ka falceliyo. Sawirka ama videoga meesha saaran waa fanaankii Guuleed Simba ahaa, fanaankii Guuleed Simba ahaa oo nolosha ka dhacay. Guuleed Simba oo dadka qaar Ay leeyihiin waxaa sidaasi u galay oo beerta geliyey waa balwad noocii u dambeysay, asagoo buufin cabaya, asagoo dhaladii wato, noloshii ka dhacay. Guuleed Simba muuqaalkaas horta waxaa kasoo duubay qof Soomaaliyeed. Cadow ayaan dhihi karaa, cadow baa helay qofka walaalka ahaa. Maskaxda bini aadamka meel ma jirto, wax yar way khafiifi kartaa qofkana, naf iyo shaydaan ku xiriira, wax waa ka dhici karaa. Waxaa lagaa rabay inaad haddaadan wanaag aadan ku tari karin inaad banaanka ka marto, inaad soo duubto, views ku raadsato, meelaha soo dhigto oo dadka ku cebaysa ma ahayn. Guuleed Simba wuxuu ahaa fanaanka loogu jecelyahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee hadda jira, fanaanka gabar walboo Soomaaliyeed dhihi jirtay "Crush baan ku ahay, he is mine, he is my crush, he is my love, he is my kan." Fanaanka loogu jecelyahay waa Finland ku nool. Fanaankan dadkii labay u qaybsameen. Qaar waxay ku leeyihiin maadaama gabdhihii oo dhan ay ku waasheen, ninkayga mustaqbalka hebelkayga ilahayn waa la sixray, waa la sixrayoo noloshiyaa laga ridayoo fankiyaa loo diidayoo sidaasuu Guuleed Simba ee ugu dhacday cuqubada ama sidaas ayuu isku bedelay. Okay, qof walba way ku dhici kartaa, adiga kugu dhici kartaa, anay kugu dhici kartaa. Maskaxdan bool yar waayo, wax yar hadduu wareegsan baa u dhamaatay. Qaarna waxay leeyihiin lama sixrinoo, ninka balwad baa nafta ka qaaday, maadaama Finland oo muddo ku noolaa, sharcigana dee sharcigan Ilaaha baxshee, dadka qaar waa isaga dhigaan gaaladan, sharcigii loo diiday dhowr sano, dhowr iyo toban sanan meesha sharci la-aan uu ku joogay, balwaduuna bartay. Hadda waxaa muuqaalkaas marka laga duubay, waxa dhinaciisa yaala ama waxa uu gacanta ku wato waxaa la yidhi waa dhala qamri ah, buufinka, xashiishka, qamriga meesha u dambeysay, wixii dhan oo cabe sidaas u kale. Marka Ilaahay baa og xaalkiisa. Horta waxaan leeyahay Ilaahay caafiyad u xanuunsaday. Hadduu balwad bartayna asaga iyo intii lamid Allah ka madoobeeyo. Haddii la sixrayna dee Qur-aan hala saaro, sixirka waa jira. Tan kale, ninka ragga ah waxa faciisa ka rida, waxa dad badan oon ogahay oon aqaan oo Swedentaa joogo, shaqaysan jiray oo meelo badan ka shaqay jiray, qaarkood wax bartay, qaarkood aan wax baranin, qaar qofba si u shaqaysan, qaar tagsiilayaal, qaar basas wada, qaar caafimaadka ka shaqeey, qaarba meel ka shaqeeyo. Oo Sweden waxaa jira balwadahan inta barteen iyo buufinkan iyo qashinkan maanta wadooyinka taataagan oo lagu haayo meelaha dadka miirka la. Dee balwada maskaxdan wax yar waayo, wax ka tan badan haddaa saartid hal mar ay soo wareeganay. Meelaha dadka xanuunsan oo iska qayqayliyo lagu haayo oo cirbadaha la duray oo muudka la geliyay, silent la geliyay, dad badan oo lagu haayaa jiro. Marka adduun intaa joogtid, wiil ama ahaaw ama gabar ahaaw, waxaad ka fogaataa balwad. Tan kalena Ilaahay isku xir. Alle haddaa ku xiran tahay oo shantaada waqti tukanaysid, wax ka halaabay ma jirto. Wax maanta adduunka saaran oo kaa maqan ma jirto. Adduunka nimco waxa waaye wax iska kooban waay, tii aakhiraa ka daran. Ilaahay isku xir. Arag dadka maanta o dhan qaylinaya ama nolosha ka dhacay ama waalan ama ooynaya, maalin walba muuqaalka soo duubay, fiirsan, waa waxaan un Ilaahay ku xirneen. Marka haddaaba adduun ku dhibaataysan tahay, sheekh baa waxaan ka maqli jiray, dhanka waalidkaaga ama dhanka Allah ku liidataa xiriirka alle, adi Alle xiriirka in ka dhexay toosi. Dadkan walaalaha oo xanuunsan oo ama balwada bartay oo sida Guuleed oo kale meelaha soo duubaysiin iska daaya.
War maantay horta Soomaaliya waxaan rabaa inaan wax yar inii sheego. Soomaalidu waa dadka kaliya oo qof caan ah, ama fanaan ha noqdo ama actor ha noqdo ama ha noqdo qof TikToker ah, markii uu usoo cabto ama uu xaalad dareemo, maaragtay, xaaladii uu la wadaagay meeshii ay ka caawin lahaayeen ama ka garab qaban lahaayeen, asagii kusii dhibaateeya amaba debel uga sii dhiga dhibkii haystay qofka. Tusaale ahaan, hadda nin la yidhaahdo Qamar Suugaani ayaa soo cabtay oo wuxuu yidhi dhibaata ay haysata, familkayga dhib igu haya, macnihii adiga xaaladuu ka hadlay. Kabacdi 50 qofa usoo kala fadhiisatay, qamriyoo cabay, xashiishoo cabay, bilibiliyoo cabay. Waxay arkeen nin oo xoogaa isagoo meel kusoo dhafray, meel bosteeja bas ka raacay ama tareen, waxay arkeen Guuled Simba. Sidoo kale saan maa u dambeyday adduunka. Tusaale yar haddaan ina siiyo, nin la yidhaahdo Justin Bieber ayaa xaaladuhu ka jeexjeexmeen Maraykanka, billions dollar, billions dollar. Hal show waa loo qabtay, $1 billion, asagoo fadhiyo oon niikin oon kicin ayaa showgiisii iyo donation lagu siiyey. War dadka ha ku camiranina, dulla Allahaydan badee, dad baktiyaa tihiin. Qofku hadduu idiin soo cabto ama xaaladu ku dhacdo, laguma dhibaateeyo xaaladiisii, waa la garab istaagaa oo waa laga dhaqaa wixii uu dareemayay. Laakiin qofka Laguma sii digto, okay, oo xaaladiisa looguma sii waalo. Adduunku siduu u shaqeeya nuucan maaha. Jaahiliin baa tihiin, dulliyo.
Ninkaas aad u jeedaan waa Guuleed Simba, waa ninkii gabdhaha Soomaaliyeed in badan ay ku haysteen. Waxaa arkay commentiyo badan ay ku leeyihiin waa waash, qaar waxay leeyihiin waa la sixray. Taajiriinta iyo dadka dabaqyada u taagan yihiin lama sixro Soomaaliya. Fanaan oo saacaddiiba laga yaabo inuusa wax yar ku haysin, lacag fiican qaadan, bay ku leeyihiin waa la sixray. Cid sixirta male. Xal waxaa arkaya isna Qamar Suugaani oynayo oo familigiisa ka dacwoonayo. Maxaa keenay kula tahay? Buufinka iska dhaaf. Midda kale, fanaan Soomaaliya intaa noqon lahayd, wallahi billahi ta waxaa dhaantay inaad suuqa Bakaara gashid axmaalatid.
La ilaaha illa Allah. Alla, Soomaalidu waa cadow. Waxaa maanta saan iiga oohinaya waa cadow. Soomaalidu waa cadow. Alla, Soomaalidu waa cadow. Shalay markuu shidnaa alfanaan Guuleed Simba, alfanaan Guuleed Simba, allahi maantana kamarad inaa ka duubtaan. Ar naagahani waa cadow, wallahi naagahani waa cadow, naagahani waa cadow. Alla ilaahay, cadow aan iyaga lahayn ma nihin. Naa maxaad fiidooga u duubaysaa? Shalay markuu saa u shidnaa, may karaashkayga may. Ilaahay ku dil, ilaahay ku dil. Ar gabdhahana, ar gabdhahana, walaahi Soomaalida naagahani waa xaasidiin. Guuleed Simba waxaan u rajeynayaa caafimaad sareecana, walaaladiis, ehelkiisa, familkiisa iyo cid kasta oo taqaana. Waxaan rabaa inay wiilkaas u kacaan, ka shaqeeyaan caafimaadkiisa. The best fanaan uu ahaa oo Soomaali soo mara, heese yar oo kooban leh. Ani ma garanayo walaalkiis Najiib Buulle mu ahaa. Waxa ku dhacay, waxa ku dhacay walaalkiis Nabiil, muxuu aan magaciisa walaalkiis waa ilaahobe. Walaalkiis sadaqa maalmahan muu bixin miya? Muqdisho aa soo joogaa iigu dambeysay. Walaalayaalow, Guuleed Simba ha loo kaco, please, ha loo kaco Guuleed.
Dhalinyarada qofku dhalinyaro wax ma maqlo, waa iska dhalinyaro, iska madax adiga bada, dhibaatooyin badan baa iska jira. Marka familigu kolley way caawin insha Allah, waana rajeynaya inay caawiyaan, laakiin inankan ha loo duceeyo, inankan ha laga xishoodo falaqooyinka islaamaha iyo odayaasha la jijiidi jiray qaban jiray ayaan loo qaban kan falanqada. Intaasaan kaa codsanayna, adeero.
Imise islaamood buu qabi jiray Finland, imise?
Wallahi wallahi wallahi, inankaas waxbuu qabay, waxbuu gursan weliga maqal. Inanka nolosheeda xitaa life maan inaan u arag soo Cabdiraxmaan walaa nolosheeda xitaa life inankan maan u arag, ma fahantay? Marka waxa weeye inankan waxa weeye kolley waqtigaa haya dhalinyaradana waqtigaa qabto, balwadana waqti inta badan stresska iyo isla hadalka iyo wuxuunbaa keena balwadda, ma garanaysaa? Hadduu guriga ku cabi jiray, hadduu Finland ku cabi jiray baa Ilaahay ka soo hadeeyo, ma garanaysaa? Marka inanka laga xishado, fanaannimaha lagu qadariyo, waa wiil dhalinyaraa, waa inankeeni oo kale, ma ogtahay?
Anagu haddaad qadarinaysaan, orda badbaadiya. Anagoo halkan toos baanu uga hadlaynaa si loo badbaadiyo. Idinku maadaamaad badbaadin weydeen, wiilkan badbaadis buu u baahan yahay.
Madaba hadda laakiin halkan laga falanqeeya badbaado maaha, ma ogtahay Cabdiraxmaan walaal, ma ogtahay?
Haddii laga meel bugaadhaya familkiisu geystaa, haddii kalena naftiisu ku waaya tareenadaa jeeri.
Waa khatar, waa run, waa run. Hadduu dhacamto dhibaato waa taasna way waa sax. Qofku dhalinyarada haddii la badbaadin waayo, waa run, naftiisa khatar way ku jirtaa, waa sax. Laakiin waxaan diidayaa moogta in la jijiyo, waxaan uu arkaya uu sii niyad jabaya qofku, ma ogtahay? Marka kan soo duubayna aad buu u qaldanaa, aad baan u cambaaraynayaa. Cambaarayntai sheegi jireen dowladda Soomaaliya, ma garanaysaa? Waan cambaarayn kaa soo duubayna, waan cambaaraynaya. Ilaahay khayr ha ka fogeeyo. Qof xun buu ahaa, qof aad u xun buu ahaa qofka soo duubay.
Qofkaas xaasid buu ahaaba, balaayo waa warbilciisa.
Inaad waa idin salaam dhammaantiin. Horta inaad
Maxkamadow hadda anoo socda soo duubayo ku socda.
Qofka aad buu
Gala, gala muudka gala. Dadkan wada qeyraysa maxay ahaayeen? Gala, waa la soo kala horreeyey, sii dameerce.
Maya inaadeer, maxay hayday inankan dawaakaas quraaradu bahashii dheerayd buu wataaye. Maxay hayday? Anu waxaan leeyahay inaadeer ka qalle, waan ku baryaya inaadeer. Ninkaa waa nin rage, maxay hayday, ka qalle, ma garat? Waa bilaa sharcine.
Ka qalleed waa.
Dee ka wareeji walaal.
Dee isagoo videogu wareegay TikTok, anigu manigaa haysto kasoo duubay.
Hadda dadkooda waa tustay, ha u kacaan.
Guulaysinba walaahi bilaahi, guulaysinba qof laga hadla maa walaahi, caloosha xanuunta ka daaya.
Muxuu yahay Guuleed?
Waan ooyayaa wallaahi bila waan ooyayaa.
Yaa wallaahi meesha waa fogaatay. Marka in adeer waxaan ku odhan lahaa in dee bal iska wada adigu maxkamadaada waa maxkamad yaroo ma garanaysaaye, ma garat dhankay doontay wax u jiidaay, laakiin in adeer ha ku fogaanin, ma garat?
Haa, waay.
Ha ku fogaanin.
No, waxaan ka yaabay dumarkii gabdhaha iyo wiilasha iyo gabdhaha isku mid maaha walaal.
Leyla ku xigso.
Guuleedsinba waa ninka keliya tee aan mareexaan ugu jeclaayan islahaa Guursaba hadduu ku yeelo ka udhaha.
Waa lagaa soo horeeyaa bal sugin adeere.
Waa cabtooyi buu noqday oo meelahaasuu gaaska diyaaradaha wataaba jeebadu ku
Sida loo kala horeeya Cabdiraxmaan oo sii damey.
Haya, laakiin Cabdiraxmaano ma waala ninkani, ma waala ee quraarad buu yara qaatay halkaasa sheekada uu ka yara xumeeye, laakiin ma waala Guuleedsinba. Ciddala way waalan tahay, idinkaa waalan. Ka leexdayn adeerkay, wallaahi bilaahi talaahi maanta xitaa qaybtii qabyaaladda igu kacday aniga yaan lay qaban.
Horta waa idin salaama ilma adeeryaalow, tan soo duuba habaara gabdhooy, habaar la dhaca balaayada iimaanka daran. Bal wiilkan wiil afgaaban oo wuxuu u yeelayaa ceeb buu u yeelayaa.
Ilaahay waxaan uga baryayaa kaa soo duubay masiibahan dhicin Ilaahay ha ku rido oo
Guuleedsinba waa nin sharaf badan, hadduu cabo xitaa nin rag buu u yahay. Hadde maxaa ka gala baastarka xunka eh?
Yaa sharaf leh ma si ninka ragga
Hadduu cabata nin rag buu yahay, ninka ragga wax waa cawaanu darbeeyaa.
Adiga maxkamadda naftirkaada meesha wiilka meelaa kala fadhiisataa kaa baxayaa.
Annaka araga ma nacnay beenaha naga sheegin.
Maxkamadda ma AI baa Guuleedsinba hadduu saa u cabi lahaa mar dadkoo dhan baa soo duuduubi lahaa ka hadli lahaa arrinkaane.
السلام عليكم جمعة مبارك.
Galgala.
Maxaa